Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiinna ku oy, bajeela la'aanta baydkiina ku oy. Waxaan u malaynayaa haddii aan la isxaqiraynin inaan horaan idinkugu sheegnay, Raxaweynay, qof walba oo dhiig leh dawladnimadan wax kama gooyo, waa la bartilmaameedsanaya haddaydan gooni u bixin. Warku meel dheer buu dhacaa, dhagaxna meel dhow wuu dhacaa, soo maha? Waayahay, dagaalkii maanta dhacay borojeedka oo ma arkayse xaruntii borojeedka Al-Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay soo direen ay ku dheeldheeleen ciidamadu, ma arkayse qaar la qafaashay, qaar la dilay. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Genaraal Xasan Baydhaba hadda ma la beddelay mise lama beddelin? Wallahi qosol maahan. Ayey, Genaraal Xasan Baydhabo ma la beddelay mise lama beddelin? Sheega dee. Genaraal Xasan Baydhabo, war Raxaweyney, Xasan Baydhabo ilaashada ma idin dhahnay? Raxaweyney, war Xasan Baydhabo ha la ilaashado imisaan idin lahayn, Digil iyo Miriflow? War ninkaasi waa nin dhiig leh. Fiiri, waa ninkii taageeray waay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Marka Ilaahay aan ka cabsanno. Waddaniyadda beenta ah markuu dhahaayey, yaa Lafta Gareen markuu dhahaayey waddaniyadda beenta, haahaa huuhaa keligii Waddani markuu dhahayey, yacni saraakiishii la oroday Abdicasiis Lafta Gareen, yacni garoonka Shaati Guduud kula carartay buu ahaa. Waraysi dhiibay oo yidhi Lafta Gareen dowladnimada horteedna walaalkayuu ahaa, dowladnimada dabadeedna walaalkayuu noqon doonaa, hadda oo dowlad la yahayna walaalkay waay. Ma xasuusataa ninkaasi siduu u difaacay Lafta Gareen? Maantay beddelaaddiisa maxay ka dhigan tahay? Abdicasiis Lafta Gareen inuusan waxba ahayn. Tusaale, taliyaha qaybta lixdamaad marka la beddelaayo, meeshaan waxaa la soo beddelay Tima Cadde, waxaa loo soo beddelay Jenaraal Xasan Baydhabo, waxaan dhihi lahaa Jenaraal Ibraahim Yarow, waxaa la beddelay macnihii Jenaraal Ciiro, waxaa la beddelay ninkii isaguna garaha ahaa Tima Cadde. Waa mar kalean ku celinayaa, dhammaan isagaa lagala tashan jiray. Laakiin maalintuu doonta uu fuulay, yaa kula tashanaya adiga? Meelaab lagugu hubsaday. Nin meel lagu hubsaday yaa wax warsanaya? Cidda wax warsanaysaa ii sheeg nin meel lagu hubsaday. Su'aashaasi jawaabaan rabaa in la iga siiyo. Nin meel lagu hubsaday yaa wax weydiinaya? Waa ayo cidda wax weydiinaysaa? Fiiri, guddoomiyihii degmada Xudur Aatu waa taqaanaan, Cumar Aatuu. Isla tabtaanay ahayd Cumar Aatu wixii lagu sameeyey, isagoo yidhi annaga Xamaraa nalooga soo duulaa weligeen, Masaaridana waa hubka lagu baabi'iyey Digil iyo Mirifle, annagu Etoobiyaanan isweheshannaa, iyagaan derisnahay, dowladda Soomaaliya baskoolad iyo hal AK-47 nooma keenin oo aan isku difaaci karno, bal ciidamadeennay qaadaan, waxay geeyaan gobollo kale, way ku soo dhintaan, qarannimay u soo dhintaan, kuweennana waxba ma lahan, wax walbana eelay bay ka yihiin oo wanaagsan. Marka sidaasi awgeed, macnihii ninkii sidaa yidhi Lafta Gareen xabbadda ma geliyey isaga iyo shacabkiisi oo mudaharaadaya? Shacabkii ma yaabeen? War heedhe, annagu madaxweynahanba leenahaye, waa maxay? Isla stateki ma ku bilaabay xabbadda? Dadka xabadeeyey amar uu siiyey Lafta Gareen, yacni Xamar laga soo siiyey, oo wasiirka amniga Xasan Cabduqaadir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdullaahi Xaaji Xasan Manuur ma loo diray mise looma dirin? Yaa igu beenin kara, walaalayaal? Xudur wixii lagu dhigay yaa beenin kara? Dadkaasi markay kaceen, ninka dejiyey ee loo dirayna yuu ahaa? Sheega dee. Isla Xasan Baydhabo ahaa. Xasan Baydhabo walaaltinimo ayuu u dejinayay dadkaasi in Digil iyo Mirifle aanu isku baabi'in. Rajaa jirtaa la islahaa, laakiin maantay ka sheekee. Marka maantay sheeke isiiya. Fiiri, maxay ka dhigan tahay in guutooyinka qaybta lixdamaad Hawiye taliyaal looga dhigo, Shabeellada Hoose toddobaad iyo lixaad laga gooyo, haddana markaasi kadib intoo ma arkayse laga gooyo guutooyinka laba keliya qaybtii lixdamaad lagu soo reebay? Qaybtii lixdamaad taliyihii, ma arkayse, Digil iyo Miriflinimada ka dhab ahayd oo statekan u damqanayay, General Xasan Baydhabo, shanta qaybood oo Digil iyo Mirifle leeyahay mid ka mid ah, macnihii Soomaali leedahay mid ka mid ah loo dhiibay, maantay in la cuno oo Lafta Gareen aan lagala tashan, Odowaa inuu warqad iska soo jaro dharrac. Islaam allow, Puntland taliyo qayb maa loo magacaabo oo saraakiisha Puntland maa la badbedelo? War kuwa Somaliland maa la badbedelo? Ishiisii laga arkaa, ushiisaasi lagu tumaa. Laxan ma saarnaa? Waa i dhibsanaysaan aniga markaan sidaas u hadlaayo, laakiin xaqiiqada waa lagama gudbaan. Gurgurshaaga awrkuba sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada gola'aanta jiifsaday karkaan ku gaarin, doqon lama gaboodsadee loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel. Wax nool ma jiraan, wax nool ma jiraan weli. Waxaa ii dhiman Aadan Baariyow oo la khaarijiyey, Idris Cabdi Dhakhtar oo bambo lagu xidhay, wixii nuuxnuuxsanayey oo raxaweynimada ku dambaysay oo ma arkaysa macnihii laga takhallusayna waa sugaynaa. Dad badanaa calaamadaysan. Haddaad idinku iska socotaan, qarannimaa jirta aad isleedihiin, dad baa idinku mashquulsana hadda ogow. Ahey, wiilashii aabbayaashooda dhulkiinni ku soo duulay oo rabay inay qabsadaan oo masagada ay tabcadaan, adduunka markuu gaajo macnihii sidaan oo kale gaajo uu galo, macnihii dadkii rabay dhulkaasi in ay buraanbur ku tuntaan, masagada ay ku naaxaan, aabbayaashiina hadday la soo dagaalameen aabbayaashooda, xisaabaa u qoran. Adigana Soomaalinimaa laguu sheegaaya. Warneew, Soomaaliya ma dhowa, Soomaaliya ma dhowa. Digil iyo Mirifle, macnihii gishamiinti kaydkaaga speedkaaga meesha uu garaacayo waa uu ka liitaa dadka kale speedkooda meesha uu garaacayo. That's a great problem. Dhibaato weyn baa ku haysata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waa ku celin doonaa beerahan sida aad ku joogaysaan. Ani su'aal baan iska warsadaa. Beerahan sida aad ku joogaysaan su'aal baan ka qabaa. Isweydiin bay u baahan yihiin. Ma joogi karaysaan, suuragal ma ahan beerahan inaad joogtaan. Sidaan ma lagu joogi kara beerahan? Ha, dad carrada cunayaa jooga adduunka, dad lafa ay dhiigga kala shubtay baa jooga. Suuragal ma ahan qaabkan qaab beera lagu joogaayo ma ahan dee. Ma runaan sheegaynaa mise been? Yaa lagu beddelay Xasan Baydhabo? Waxaa lagu beddelay nin Digil aw Mirifle ah, nin dabaraa lagu beddelay oo ma arkaysa macnihii Odowaa uu soo magacawday. Ma lagala tashtay Digil iyo Mirifle? Maya. Ninka loo magacaabay iyo Xasan Baydhabo maxay kala joogaan? Xasan Baydhabo waa nin Digil iyo Mirifle ah. Maxamed Yariisowna hadda la soo magacaabay waa Digil iyo Mirifle, laakiin isku insiyaanitaa ma ahan. Ninna waxaa weeye waa insiyaanitaa soo shaqeeyey, xabadda ka soo bilaabay lambar 4, Shabaab oo ku sugan macnihii cisbitaalka xoogga xabadduu ka soo bilaabay isagii Jenaraal Ibraahim Yarow, waxaa weeye iyo Tima Cadde, ilaa iyo Ceel Berday xabadda wadeen. Qidadii Shabaab looga saaray Muqdisho dadka dejiyey waayo. Odowaaga nafsaddiisaa adeer dhahay wax ii toosi waaya. Nin gaashaanla ah Oo macnihii insiyaanitaan aan lahayn in qaybtaasi loo dhiibo, macnaheedu waxaa weeye qaybta ugu ciidanka badan bay ahayd. Sidaasi awgeed qabsasho cad waay, no question, su'aal layskama weydiinaayo. Laakiin ma fahamsan yihiin dadkeennu? Dadkeennu intaasi ma fahamsan yihiin mise aniga unbaa dhawaaqaaya, aniga unbaa daalaya? War horta Digil iyo Miriflihii baraha bulshada ka hadli jira aaway, xaggey aadeen? Qaarkood waxaan arkaya baraha bulshada ka hadli jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ammaanaya, Doctor Cabdi Aadan Hoosow waa mahadsan tahay dhahaya. Waa dadkii baraha bulshada wax ka qori jiray, lixda gobol u doodi jiray waay. Ninkii lixda gobol kala goynaayay ayay hadda hoosta kaga jiraan. Hee, waa dadkeennii wax bartay. Nasiib daraa ku dhacday Digil Mirifliniyow, hoggaan kaga dhacday. Dhallinyarada la islahaa weyroo yihiin, iyaga ayaa macnihii duxi iimaan ku dambeeya, iyagana qaarkood hadha hadha weeye, hadha hadha weeye. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ceebaysay. Ceeb ma taallo, waa xaqiiqo waay. Ceeb wax la yidhahda ma jiro. Maantay waxaa la isku haysto ma ahan, ma arkayse, macnihii Muqdisho ma ahan. Meesha la isku haysto waa magaalada Baydhabo waay. Meesha la isku haysto waa magaaladii Baydhabo. Baydhabo, Baydhabo ayaa la isku haystaa. Genaraal Xasan Baydhabo, waa ka xumahay, waa kaaga tacsiyadaynayaa nasiib darrada kugu dhacday maantay, adoo shalay Lafta Gareen difaacay oo haddana Xamar lagaaga dhaarsan yahay oo qadiyaddan statekan aad xambaarsan tahay waa inaan gurigeenna aan sifaysannaa lagugu haysto, oo macnihii kaartooyinkii aad dhigtay Shabaab lagu jebiyey, oo wiilashii Hawiye Shabaabka ahaa macnihii Daynuunaay lagu laayay, kaartadii aad dejisay aabbayaashooda idaacadday yimaadeen markii wiilashoodii aad baabi'iseen. Marka kaartadii macnihii iyo khibradaadaa la diiday. Jenaraal Xasan Baydhabow, iska raalli ahow. Anugu waxaan dhahayoo kale oo Xasan Baydhabo maanta aan ku maslaxayo ma garanayo. Nasiibkaagaa sida noqday. Jenaraallada adiga oo kalea oo Hawiye iyo Daarood ka dhashay waxaa weeye macnihii daaraa loo dhisaa, iyagoo guryahooda fadhiyay kaarto jeexaan, waa lala tashadaa, ma arkayse, macnihii sanadkii hal mar ay tuuta soo gashtaan. Laakiin nasiib daraa dhacday. Hee, ayaan dhoweydaan ku dhahay Cali Xabad nimay dhahaan, Cali Xabad nimay dhahaan, oo ma arkayse dawladdii Siyaad Barana macnihii ahaa darajadiisu ay ahayd cornayl, oo ilaa ay hadda magudbo laga dhigay, maba la oggolaba, oo geesi ah, kaartadii dagaal uu deji. Fiiri, dawladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed dagaalkii ay Iidaale iyo Daynuunay ku soo qaaday, jabkay soo jebisay ilaa iyo Ceelasha Biyaha, ilaa iyo abootadii isbaarada Ex Control, ninka soo jafaayuu ahaa Cali Xabad. Wax sheegaayo ma aragteen? Waa abbaanduulka qaybta lixdamaad waay, dadka calaamadda guduudan saara. Sida annaga haddii jaanisna lagu helo, allaa na dilee, alla dilaa dhintee oo naloo dilaaya, aan u hubno qadiyadda aan xambaarsannahay daraaddeed, cid aan bariis ka wadana ma jiree, isbaaradiid baana, isbaaradana masaajid maahane. Sidaa iyo si ka daran baa loo ugaarsanaya. Xasan Baydhabo ragga haray waay, ragga farakutiriska saraakiisha way garanayaan hadalka aan sheegaayo. Ragga wuu is yaqaanaa. Cali Xabad, Korneel Cali Xabad iyo Xasan Baydhabo, labadaasi nin, Cali Xabadna waa abbaanduulka qaybta lixdamaad, waa lagu soo maqan yahay. Ayaan dhoweydna waxaan ku dhahay Cali Xabad inay dilaan bay doonayaan. Xasan Baydhabana raxweynay ilaashada. Cilmi baa ku duugan ninkaasi, geesinimaa ku duugan, dariirad baa ku duugan, kaartaa ku duugan. Marka haddaad iska dhega weyn tahay oo maantao dhan sida badarka loo cuno iyo naagaha loo irmaaneeyo keliya haddaad ku mashquulsan tahay, dadaa kugu mashquulsanaya, ogow. If you are not counted, haddii if you do not yacni count yourself aa lagu yidhi, war horta adigu isxisaabi. Haddii aadan isxisaabin, you are counted, waa lagu xisaabinaa. Marka dadaa kugu maqan. Haddaadan isxisaabinin, waa lagu xisaabinaya. Dad baa ku xisaabinaya kugu maqan.